Bismi illaahi araxmaan araxiim. Rabbi ishrax lii sadrii wayasir lii amrii waxlul cuqdata min lisaani yafqahu qowli. Akhyaaray, kilibkeenna waxaynu ku falanqaynaynaa laba arrimood. Arrinta hore waa sawirkan oo aan filayo inuu kaa badbatay oo maalmihii ugu dambeysay baraha bulshada aada u haystay. Cashar yar iyo cibar yar oo inoogu sugan dhacdada inankan dhallinyarada ah ee Soomaaliyeed kelmateyn baynu ka odhanaynaa, waa isdultaagayna. Baydhabo maanta dhacdada ka dhacday ee hogaamiyaha loogu doortay Aadan Madoobena in yaroo ku gadaaman baynu yaro iftiiminaynaa oo ku falanqaynaynaa faalla ku saabsan. Aan ku horeyno inankan dhallinyarada ah. Inankan dhallinyarada ah ee ilaa labadii maalmood, saddexdii maalmood ee u dambeeyey Soomaalidu aada u hadal haystay oo Cumar Cartan la yidhaahdo, isagoo World Cupka ka noqon lahaa referee oo cariga Maraykanka lagu qabanayo iyo Kanada iyo ayaa inankan dib loo soo celiyey. Waxaa lagu sababeeyey in dalkugalkii Maraykanka loo diiday. Arrintaasi ummaddu dhinacyo kala duwan bay la aaday. Qaar waxay yidhahdeen waa arrin siyaasadeed, qaar waxay yidhaahdeen qoladan FIFA qaladka iska leh, qaar kale waxay yidhaahdeen khaladku xaggiisuu ka yimiyo baasaboorkii sifilka ahaabuu bedelayoo mid wuxuu ku bedelay diblomaasiya. Jahooyin kala duwan baa lala aaday. Gartaa niqi mayno. Hal wax baan rabaa inaan ku soo koobno cibar yar iyo cashar yar inoogu jiro biyo kama dhibcaana. Inanka dhalinyarada ah qoladii u diiday waxay ku sababeeyeen travel banka Soomaalida saarani inuu saameynayo, maadaama dokumentigiisa iyo baasaboorkiisa Soomaaliya. Travel banka toddobada wadan mise sideedda wadan ee Trump uu travel banka saaray inay Soomaaliya ka mid tahay, wiilkuna Soomaali yahay, baasaboorku ku safrayaana Soomaaliya. Waa arrinta ugu weyn ee la cuskan karo. Wixii kale xagga iska dhig. FIFA may sidan yeesha iyo xagga may ka dhacda iyo sidan may yeesho, dunidu rule iyo system iyo nidaam ayay ku kala socotaa. Dad kale dhaleecayn kale usoo jeediyeenoo sawirka halkan idinka muuqda waa comment uu bixiyey ama faallo uu bixiyey wasaaradda arrimaha dibadda ee Maraykanku 2022-kii ka bixiyey, iyaga oo markaas buuqii Soomaaliya ka taagnaa ee doorashadii inan Farmaajo uu madaxweynaha ahaa uu qabanayay ayaa waxay leeyihiin si deg dega waa inay maamul goboleedada iyo dowladdu doorasho u qabtaan, something like that. Iyagoo Soomaalida canaananaya ayay qoraalkan soo qoreen. Commenti buu u qoray. Marka commentigiisan warbaahin badan baa falanqeynaysa oo soo qaadata oo leh waaxda arrimaha dibadda ee Maraykanku waxay daba socdaan dhaleecayntiisan ay dhaleeceeyeen, oo uu halkan ku canaananayo uu leeyahay dalkayga faraha kala baxa, waxaan ku yidhi Etoobiyaad ku jabteen, waddankayga aqoon ma lihidin, iyagii u dhaliilaya. Commentigani waxyaabaha lagu haysto dad baa baraha bulshada aragtidooda ay hadlayaan. Waxaase waxbaa ka muhiimsan. Qur-aanku fu'an axadun baa isku fuuqsatae. Inanku waa Soomaali, documentiguna waa Soomaali, baasaboorka Soomaaliga ana travel ban baa saaran, bal meel ka mar. Waana sababta ugu weyn ee FIFA tiri waa arrin migration, waxba kama qaban karno. Maraykanka qudhiisu waxyaaba dacaayadahoo maanta la faafinayay marka laga reebo, sababta keliya ay ku diideen ninkaas waa inuu Soomaali yahay, baasaboor Somaliland dalka lagu geli karin, fiisana la siin karin. Halkaa markay joogto qaladkaa iskale ma wiilkaa iskale, ma Maraykan baa le, ma qoladan FIFA le? Maya, midkoodna ma leh. Qolada Maraykanku ma laha iyo immigrationkoodu, wiilkan dhalinyarada ee Soomaaliyeedna qaladka ma laha. FIFAna waxaynu ku hiifno ku haaraanaa meesha ma yaalaan. Mushkiladdu waa dalkeenna Soomaaliya iyo dukumentigiisa ixtiraamka dunida looga hayo. Nin xikmad badan baa wuxuu odhan jiray ceebtaada lama safriyo. Haddaad ceeb dhex fadhidid oo aad rabtid inaad dad kale ku xoqxoqato oo ceebtaada cid kale marmarisid, wasakhda kugu taallo cid kale marmariso, waa adigay dadnimadaada. Mar kalena waa ku yidhaahda maroodigu takarta saaran ma arka ee ka kale takarta saaran buu arkaa. Adigu dhaleecaynta kugu taalla iyo wasakhda kugu taalla horta arag, iska nadiifi, kadib cid dhaleecee. Mar kale waa kuwa yidhaahda qolyahan Carabta waxay yidhahdaan man sharafa nafsahu fa huwa shariif bay dhahaan. War qofki isagu markuu is-sharfo buu sharfan yahay. Qofku markuu isagu sharaf isu yeelo ayuu sharfan yahay oo la odhan karaa qofkaasi Allailahe waa qof sharfanoo Allailahe xumaantay jileen jaasadeed hele. War ummadda Soomaaliyeed halka isdhigta unbay dee taallaa. Wiil dhalinyaro ah, mid waxbarasho aadaya iyo mid kubad aadaya iyo mid ganacsi aadaya iyo mid tourism aadaya iyo mid ujeedo kale aadaya, midna ma geli karo Maraykan.
Sababtoo ah baasaboorkeenna ma aqoonsana. Waa kow. Haddiiba qof loo dacwoonayo Soomaaliya oo safaaradaha looga dacwoonaya, baasaboorkeenna ma saaraan stiikarka viisaha, ma saaraan, isagoo warqad ahaana saa loogu dhexgeliyaa. Sababtoo ah dalalku waxay isugu jiraan waaweyne dal aan aqoonsanayn baasaboorkeena iyo mid aqoonsan laakiin aan viisaha saarin. Baasaboor ahaan waa u aqoonsan yahay, baasaboorka waa baasaboorkaaga, yes, laakiin anigu fiisahayga iska wasakhayn maayo, dalkugalka kugu dhejin maayo, hoo isagoo warqada. Marka eeddayaa iskale. Waxaan arkaa inay dad badani eedda meeshay jirtay ka leexinayaan. Ummadda Soomaaliyeed baa iskale eedda. Waxaa iskale siyaasiga Soomaaliyeed, iliidka Soomaaliyeed, hormuudka Soomaaliyeed, dadka siyaasadda Soomaaliya liidhargareeya, dowladdeedaa iskale. Waqtigan hadda lagu jiro ee dunidu isku haysato fagaarayaasha caalamka, fagaarayaasha caalamka la isku haystaa. Hadday awood tahayna fagaaraha adduunka la isku haystaa, hadday sumcad tahayna fagaaraha caalamka la isku haystaa, hadday kubad iyo maamuuskeed iyo magaceed tahayna fagaarayaasha adduunka la isku haystaa. Teeni maxay isku haysataa? Teeni waxay isku haysataa guriga Xasan Cali Khayraa la weeraray xalay, ciidan la duldhigay, guriga Farmaajo ciidan halkan la geeyey, Farmaajaa gogol dhigay, may caawa Shariif bay birtu dul saaran tahay, Marinaayaa ciidan lagu wareejiyey, gurigiisii baa rasaas laga soo guray ee halkii ka dhacday, hoteelkaygii waa xidhan yahay, dig iyo dam. Innaga teeni taasay ka shaqaynaysaa. Teeni waxay ka shaqaynaysaa wax dadka caqligoodu saliimka yahay iyo dunida haddaad u sheegto aysan fahmi karin, xitaa ma fahmi karaan. Marka eedda waxaa iskale qarankeenna Soomaaliyeed iyo hadba ciddii mindida dahabka haysa iliida iskale. Ceebta iyo dhaleecaynta qoladaasaa iskale. Haddaynu daysanayno ceebta iyo haddaynu iska dhaqayno, haddaynu diidayno iyo haddaynu dafirayno, waa xaalad kale. Waxay isu geysatay Soomaalidu ayuunbay dunida dhexdeedana ayay dunida dhexdeeda ku guubsan tahay oo xambaarsantah. Waxaynu inagu isgeyeysiinay uunbaynu dunida dhexdeedana ka nahay. Baasaboorada dunida ugu sharafta badan liiskeeda ka fiiri, baasaboorka Soomaaliya xaguu kaga jiraa? Bal fiiri adigu internetkii ka buuxaan, bal ku qor baasaboorada dunidu say u kala awood badan yihiin iyo u kala ixtiraam iyo sharaf badan yihiin. Keennu xaguu joogaa, xaguu kaga jiraa? Buuggaasuu dee watay wiilku, baasaboorka noocaasuu watay, baasaboor agoon ah oo gablan ah oo aan dowladdiisii ay saxarada faraha kula jirto. Waraabihii lagu yidhi, war adeerow, ergada aanu nahaye madaxdaadii noogu yeedhay, yidhi waa kuwa uuska madaxa kula jiray, ha soo dhameeyeen, isagoo kale wey. Marka xaaladda wiilkan canaan ma laha. Waxa keliya ay casharka aynu ka qaadanaynaa dhacdadan iyo kuwa la midka waxaa weeye kuwa badan oo aan saxaafadda iman. Dhacdadan kuwa badan oo aan saxaafadda iman baa jirta oo la mid ah, oo dad Soomaaliyeed ay ugu dhib mutaan sumcad xumada iyo dowlad la'aanta qarankoodii haysata, ay dunida kale ku fadeexadaysan yihiin oo ku dhibaataysan yihiin. Qaxoontigaaba ka mid oo aynu meel walba daadsannahay iyo tahriibta meel walba aynu daadsannahay, oo wiigan doonyo ka baxay Liibiya oo Talyaaniga kusoo jeeday, kusii jeeday, dadkii qaarna dhintay, qaarna lasoo badbaadiyey, qaar lala yahay, doonyo dhan lala yahay. Silacan iyo saxariirka maxaana geysiiyey? Dowladdaadii iyo qarankaagii sharaf darradiisa iyo ceebteedaa ku geysiisay. Marka bahashu halkanay taallaaye, Maraykan ma jirto. Ceebtu Maraykan maaha, ceebtu waa gurigeennay taallaaye, ama aan iska dhaqno ama aan daysanno. Qodobka wiilka intaasaan kaga tegayaa. Casharka inoogu jiraan waxaa weeye aan wax ku qaadano. Sidaas uun bay ahaanaysaa, sidaas uun bay ahaanaysaa intay wax iska bedelayaan. Wiil yar baa laba wiiloo kuray ahoo kala yaro weyn baa wuxuu arkay kii yaraa hooyadii oo manmantagaysa oo xanuun dumar iyo wallac iyo wax. Inanka yarina ma fahansanaa Soomaaliga, markaasuu bartay, waa kuwa ilmo yaroo dee markaas caqli badan malaha, waxan ma fahmayo. Kii ka weynaa buu yidhi, ni hooya way xanuunsanaysaa, maxaa haya? Ka weyni waxan wuu fahamsan yahay, laakiin inankan ilmahan yarkaa sidii wax ku fahamsiin lahaa buu rabaa, maskaxdiisa wax maskaxdiisu qaadi kartuu rabaa inuu wax ugu sheego. Hooyo way wallacsantahay hadduu yidhaahdo, wallac maxaa la dhahaa buu taagan yahay ilmahan yar, wallac ma yaqaan. Dumarku markay uur qaadaan bay sida noqdaan, waxaa ma fahmayo ilmahan yar, waxaas sheekadiisa shaqadiisii maaha. Wuu soo koobay warkiiba, wuxuu yidhi, walaalow, hooyo aabba intuu joogo saasay u mantagaysaa, aabba intuu joogo hooyo saasay u mantagaysaa. Simple. Wuu soo koobay yarkii, haa bes, waa su'aal, su'aal dambe ma jirto, warkii waa usoo ururiyey. Waxaan uga socdaa inta gurigeenni sidan yahay ee siyaasi aan marar badan ka hadlay oo dantiisa mooye dan qaran aan ka shaqaynayn oo dan dhalinyaro ka shaqaynayn, intuu ina horboodayo inana aynu garab raqalaynayno, saasay ahaanaysaa. Waa inta aabba joogo Hooyo saasay umantagaydaa saadii wey. Qodobkaa intaasaan kaga tegaya. Aadan Madooba ii soo hadhay iyo Baydhabo. Maanta Baydhabo waxaa ka dhacday doorasho. Doorashadaas Aadan Madoobaa madaxweyne ku noqday sida dastuurka cusub qorayo aan idhaahda ee hogaamiyaha Koonfur Galbeed baa loo doortay, ahna guddoomiyaha baarlamanka. Maanta labadaa xil buu isku hayaa: waa guddoomiyaha baarlamanka qaranka Soomaaliyeed, ahna hogaamiyaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Laba xil xaaraan bay ahaayeen dastuurka cusub, laakiin kan kuwa xaaraanta kuma jiro sida muuqata. Markii hore waxaa la diidanaa wasiir iyo xildhibaan, laakiin dastuurka kuma cadda guddoomiye baarlamaan ma noqon karo qofku kan kidhiish, laakiin caqligeennaa diidaya, caqligeennaa diidaya. Sababtuna waxaa weeye, Aadan Madoobe siyaasadda Soomaaliyana waa nin fahamsan. Waxaan ku iri kala hoobhoobsiga ah, kala waa xoolaha iyo xilkaba kala boob. Siyaasadda Soomaalida waa saas, waa xilkana aan kala boobno, xoolahana aan kala boobno. Wixii buu fahamsan yahay. Marka wuxuu yidhi guddoomiyaha baarlamanka iskama casilayo ilaa qoladiinan JSP aad guddoomiye iga dhigtaan ama aad hoggaan iga dhigtaan, madaxweynaha Koonfur Galbeed iga dhigtaan. Waxbaa la kala gadanayaa. Odaygu ma rabo inuu cidlo dardaro oo qoladan Xasan iyo intay shax u ciyaaraan yidhahda, maya, annagaa hubna, waad soo baxaysaa, xilka iska casil. Dee laba xil iskuma wada hayn kartide. Dee markaad ishaacinaysid inaad tartamaysid, madaxweynaha Koonfur Galbeed u taagan tahay, hee, iscasil ma ogola, wuu diiday. Wuxuu yidhi, saaxib, aan isku hubsado. Maalintaan isku hubsado guddoomiyaha koonfur, madaxweynaha Koonfur Galbeed, maalintaasaan idiin dhigayaa guddoomiyaha baarlamaanka. Inta ka horreysa ha iga sugina. Waayo wuxuu isleeyahay armaa tanna seegtaa, tanna seegtaa oo hashii labada geel jecel noqotaa. Taasi waa xaggiisa. Doorashada siday u dhacday iyo faallada laga bixiyey, ummadda Soomaaliyeed way ku kala aragti duwan tahay doorashada. Qaar waxay leeyihiin tii Lafta Gareen baa ka xalaalsanayd. Oo maxaa dhacay markii la yidhaahdo, waxay yidhaahdeen hoolka wax alla wixii xildhibaan ahaa hal cod baa ka ambaday, hal cod baa leexday, oo nin kale oo la tartamaya, Cabdicasiis in la yidhahdaan filayaa, hal cod oo kale baa leexday. Waa qodob. Qodobka kale ay ku xaaraantinimeynayaan waxaa weeye cod taleefon la daba sido, sawir la daba sido. Ma ii codaysay? Haa, sawir ka soo qaad. Waa arrin uguba oo Soomaaliya dhexdeedana ku cusub, doorashooyin dunidana dee aan kaba dhicinba. Codku mar walba dunida waa qarsoodi hadduusan gacantaaga hayn. Qofku waa qarsoodi. Cod sanduuq lagu ridayo oo haddana la sawirayo Soomaaliya unbaa lagu arkaa. Maxaa sanduuqa lagaga ridayo oo bushqada laga duuduubayo oo ma halkaa bannaan ee waadixa ah qofku wixiisa ku xarxariiqo? Mar haddii bahashii sawir laga soo qaadayo, horta sanduuqa lagu ridaya muxuu tarayaa? Aniga waa ka gaabatay aragtidaydu iyo bal haddii adiga taadu macno uu samaynayo, hana la qariyo, sawirna ha laga soo qaado, bal xalaalnimo meelay ka soo gasho anigu garan waaye. Laakiin waa arrimaha Soomaaliya iyo mar walba wacyi walba cusubba siyaasiyiintan Soomaaliyeed arrin bay ina barayaan. Arrintaasna waa arrinta ay ku xaaraameeyeen dadka ku tilmaamaya inay tii Lafta Gareen ka xalaalsanayd. Codka dhammaystiran iyo sawirka soo qaadista iyo xukunkii hore sii haysashada, arrimahaas oo dhan waa arrimo laga anfariiray. Sidoo kale Shariif Sakiin iyo niman kale oo waaweyn oo reer Koonfur Galbeedi waa ka hadheen, mar horey ka hadheen. Waxay yidhaahdeen nin dooran annagu dooran mayno, la tartami mayno. Waxyaabaha kale ee xaaraameynaya waxaa ka mid ah isagoo oo maalintii Lafta Gareen laga saaray Baydhabo, next few days Aadan Madoobaa madaxweynaha bay bannaanka inoo timi. Cidda madaxweynaha noqonaysa 2 bilood ka hor baynu sii ogeyn, fagaarayaasha lagu ogaa. JSP iyo Xasan Sheekh Maxamuud inay ninkan madaxweyne ka dhigayaan baa la ogaa, inuu bannaanyaal yahay baa la ogaa. Dee doorasho dadka ku tartamaya la og yahay qofka madaxweynaha noqonayana, xaa noo tidhaahdeen nin dooran doortadii weydi, nin dooran doorta xaa noo tidhaahdeen tii wey. Aadan Madoobihii doornaa maanta waa la doortay. Waxayse tusaale u tahay oo aynu ka qaadanaynaa cashar ah ta Villa Soomaaliya ee Xasan rabaana sidan wey, ta Galmudugna waa sidan, ta meesha la yidhaahdo Hirshabeellena waa sidan. Ciridkaynu aragno ilkaha ka soo socdaa waa saas, doorashooyinka Soomaaliya ee soo socdaa waa sidan. Marka hadday sidan ku sii socoto, waa kud ka guur oo qanjo u guur. Innagu qof Soomaaliyaynu nahay, saxaafad Soomaaliyeed baynu nahay, shacab Soomaaliyeed baynu nahay, xalaal baynu rabnaa, iftiin la qasho oo lagu kala baxo bannaan yaala. Hadda doorashooyinkan dhacaya iyo waxaan Koonfur Galbeed wax xalaala maaha. Kuwa soo socda ee Xasan wadaana waa sidaas. Waa meelaha ay kaga gar leeyihiin qoladan iyaga qudhoodu cidlada dardare ee mucaaradka ah, meelaha ay kaga gar leeyihiin Xasan bay ka mid tahay. Maantana Xasan xitaa wixii go' ma saarin, ma qurxin, xitaa hayshaar quruxsan iyo wixii doorasho looma ekaysiin.
Bahal iska qaawan. Nin dooran baa hoolka soo galay, ciidamada ammaanka sugaya kuwiisii bay ahaayeen, sawir baa lala daba socday, waxoo dhan baa waxay ahaayeen ciyaalka xaafadday ahaayeen, waxay odhan jireen. Marka arrintaasi walwalka kale ay keenaysaa waxaa weeye, wartaynu sugaynaana mataasaa tafila Soomaaliya ee Xasan rabo inuu qabtay qof iyo codi ma noocana? Ta Galmudug ma noocana? Ilaa ninka sidan maxaa Lafta Gareen loo eriyey? Doorasho xaaraanaad is dooratay, mata Aadan Madoobaa xalaala? Marka tan Aadan Madoobe ee maantu ma xalaal baa? Midda kale waxay ina tusaysaa xildhibaanada qudheedu daynaysan iyaguna xalaal kusoo bixin mar haddii madaxweynihii lagu dooranayo xaaraanta lagu dooranayo iyo corruptionka iyo masuqaas. Arrintaasi waa arrinta ka taagan maanta Baydhabo. Dad yar baa u hambaliyeeyey oo uu ka mid yahay madaxweynaha Waqooyi Bari Soomaaliya, ka mid yahay Firdhiye, Galmudug sidoo kale, meelahaas waa u hambaliyeeyeen. Sababtay ugu hambaliyeeyeenna adna waad garanaysaa, adna waan garanayaa. Marka xaaladii Baydhaba ee la rabay duniduna eegaysay in cashar laga qaato oo bal doorashada Xasan Sheekh uu inagu wareeriyey, tii koowaad baa qabsoontay. Bahashaasi himilo weyn baa loo qabay. Cid waliba waxay islahayd, war bal doorashadu soo wada aan eegno, hufnaanteeda eegno, xalaalnimadeeda fiirino, quruxdeeda fiirino, qanacsanaanteeda fiirino, daahfurnideeda fiirino. Dee wixiiba waxay noqotay tii Lafta Gareen iyo tii Axmed Madoobihii isku caana shubay oo kale, kud ka guur oo qanjo u guur. Waxba yaan hadalka ugu daalin. Waxay noqotay kud ka guur oo qanjo u guur. Hal xaaraanihi nirig xalaala ma dhasho. Xaaraan ka guur, xaaraan u guur. Nin isku caleema shubay oo Lafta Gareen la yidhahda ha la caydhiyo, mid kale oo isku caana shubayna ha la daayo. Waa intaas waxa meesha ka soo baxay.